Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada gorfaynta Geeska Afrika oo dhowrkii toddobaada lasoo dhaafay Ambasador Maxamed Caalim uusan nagala qaybgelin xilli uu ku sugnaa halkaas iyo guriga barakaysan ee Maka Almukarama. Haddaba barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay saddex qodob oo waaweyn oo ugu horeeyo socdaalka madaxweyne, socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Mawduuceena intiisa badan kaas ayaanu kusoo qaadan doonaa. Socdaalku waxa uu daaran yahay SSC danta ugugu jirta iyo weliba hadalhaynta faraha badan ee ka dhalatay socdaalkan lagu tilmaamay socdaal taariikhi ah. Waayahay, qodobada kalena waxaynu eegi doonaa dagaalkii Al-Shabaab iyo meelo fara badan oo ay leeyihiin dadka qaarkood waxaa Soomaaliya halis ayay kaga jirtaay oo Shabaab ayaa kusoo dhowaanaya oo qarkaa loo saaran yahay caasimadda in markaas ay soo galaan. Arrintaas oo dowladda Soomaaliya si weyn ay uga hortimid kuna tilmaantay been iyo waxaan jirinin iyo dagaalku meeshuu marayaba. Xubinta ugu dambaysana waxaanu ku eegi doonaa isbeddelka siyaasadeed ee ka dhashay Tigrayga, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waa 10-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Ambasador Maxamed Caalim, si gobonimada kuu soo dhaweynaya oo ku faraxsanahay cibaado dheer kadib inuu Ilaahay kusoo nabad celiyey. Daawadayaashana si gobonimada ayaan usoo dhaweynayna. Soo dhowow.
Walaalkii Cabdixaafid, waa ku salaam adiga, tiimkaaga British Somali TV iyo walaalahayga Soomaaliyeed ee barnaamijkan la socda Gorfada Geeska Africa. Waxaan gaaray magaalo dhulkii barakaysnaa ee Makiya Madiina. Waxaan booqday mataqaana rasuulka calayhi salaam qabrigiisii iyo masaajidkiisii. Marka bisha Ramadaan cimrada sameeya, Ilaah baan uga baryaya Ilaahay ummadda Soomaaliyeed mataqaana inuu Ilaahay barakeeyo, dhulkooda u barakeeyo, diintooda u barakeeyo. Marka waa waajib qof kastoo muslim ah inuu mataqaana tawxiidka haysto ilaa inta maanta geerida ah.
Aad iyo aad aad baan kugu mahad celinaya, Ambasador. Haddii aynu ku bilowno socdaalkan oo markii hore la yiri prank ayuu ahaa, shaki baa ku jira, been weeye, waa sheeko la abuuray. Arrintu haatan halkaas waa soo dhaaftay, fool weeye xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Marka hore socdaalka ra-iisul wasaaraha waxba kuma seegana, muxuu daaran yahay?
Waxa weeye dadka barnaamijkan daawanaya si ay ii fahmaan, ilaa iyo 2023-kii bishii August, dagaalkii Somaliland iyo bulshada Khaatumo dhex maray iyo yaqaanaan huwanta, ilaa intaas wixii ka dambeeyey waxaad moodaa inay maamulka Khaatumo la asaasay, in mataqaanaa Cabdiqaadir Firdhiye loo dhiibay, inuu mataqaanaa Xamar dhowr jeer tegey, in dowladda federaalku ay ballanqaadyo u samaysay. Marka waxaad moodaa hadda socdaalka ra-iisul wasaare Xamsa wax faa'iide ah ka falanqayn ahaan dadka saa u tusa point, wax faa'iide ah oo ugu jirta maamulka meesha ka aas-aasmay ee mataqaanaa SSC la yidhaahdo, Sool, Sanaag iyo Cayn, Cabdiqaadir mataqaanaa uu madaxda ka yahay Axmed, iskuul iyo mashaariic iyo ciidan iyo tababare iyo wax ma waa socdaalka ra-iisul wasaare. Waxa weeye waa laba qodob. Qodob waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu fursad ka arkaa, waa kii Xasan Sheekh wiiga hore tegey magaalada Jabuuti, in ay isku dhacaan dadka waqooyi oo dagaalka Gooja Cadde usoo cusboonaado, si horumarka iyo deganaanshaha Berbera iyo ganacsigaas uu dagaal ahliya noqdo oo ay halkaa qabaa'ilada Harti iyo Isaaq isku dagaalaan. Taas dhinac baa loo arkaa, waana iman doonta waa haddii uu ra wasaaruhu tago. Ilaa hadda kama hadlay. Ta kale waxaa loo arkaa in Siciidani iyo guulaha uu ka gaaray dagaalkii Daacish iyo mataqaana madax bannaanida ay Puntland u heshay kaalmada caalamka ah, bulshada Puntland dhaqaalahay soo aruursay, wadahadaladii uu madaxweynuhu ugu yeeray uu diiday, dowladdii mataqaanaa oo iyaduna u aragta inay furfur siyaasadeed oo beriya wax la maqlaya ciidamada laga qoranaya Puntland, Gaalkacyo laga qoraya, oo in kooxdii Puntland ee golaha wasiirada ku jiray sida Cali Xoosh oo kale, sida mataqaana taliyaha booliiska mataqaana Asad Cismaan Diyaano in la keeno. Marka labadaas fursadood baan ayaan aniga falanqeeyo ku taaganahay, in mid xasalad siyaasadeed laga abuurayo dadkii qabaa'iladii Hartigii iyo Isaaqii deganaa gobolladaas Sool, Sanaag, dhulkaa ku wada noolaa oo colaad eheliyay bilaabanayso oo caalamka qabaa'ilaha ku dagaalamay la yidhaahdo, iyo in la sameeyo fowdo Garoowe iyo Laascaanood ku dhow yihiin, Deni in la fawdeeyo oo mataqaanaa kacdoon lagu sameeyo iyo mataqaanaa in niman siyaasiyiin ah la keeno, ciidamo ay sameeyaan, madaxtooyada lagu kaco. Labadaas baa socota. Waxaan eegaynaa in kasta oo tiimka Xasan Maxamuud ay xoog saarayaan sida iyagu u badan tahay in ra wasaaru tagi doono Laascaanood.
Haddii aanu kala qaadno hadalkaaga, waa maxay danta ugu jirta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo in badan ummadda Soomaaliyeed marti gelinayey, ka shaqaynayay sidii markaas Soomaalidu ay aayatiinkooda uga tashan lahayd, ciidamadiisa Soomaaliya ay ka joogaan? Waa maxay qalalaasaha uu doonaya inuu ka dhaliya halkaas oo danta ugu jirtaa waa maxay?
Waxa weeye, weliga Cabdixaafidow, nin weriye ah oo senior ah, wax badan oo ogtay. Waxaad la socotaa Imaaraadku inay ka soo carareen dekedaha Doorane 1 iyo 2 oo DP World inay kasoo baxday Jabuuti, ina booraad maqashaa, idaacad ka maqli jirtay. Waa aragtay hadda investmentiga billionska ah ee la geliyey Berbera. Waxaad la socotaa dagaalkii Gooja Cadde ka hor in Maraykanka iyo mataqaanaa qeybtiisa Africa ay doonayeen inay dhoolatus military ku sameeyaan agaarka Berbera. Marka waxa weeye, Baabmanda oo ah meel Cadana ku toosan, Jabuutina ku toosan, mataqaanaa marin muhiimana ah. Marka waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka seexan la'yahay warbixinihii World Bank ay yidhaahdeen Berbera kaa dhaqaale fiican, kaa nidaam fiican. Wuxuu ka seexan la'yahay korriinka dhaqaale ay Somaliland samaynayso, dowladnimada mataqaanaa sii socota ah. Marka isagu wax kale uma arko, maadaama isagu uu Ciise yahay, uu qabiil Soomaaliyeed yahay, Isaaqna uu Isaaq yahay. Waxaa dhibaysa sidee qabiilkan intaa la eg oo adigu intaasoo caalamka ah oo China dhulka ka ijaaray, oo Jabaan ka ijaaray, oo Maraykan ka ijaaray, oo Jarmal ka ijaaray, oo Talyaani ka ijaaray, oo Faransiis ka ijaaray, sidee qabiilkan yari ay horumarkan iyo lobbyingkan iyo sanadkii Maraykankay galeen oo hadda appeal baa socda oo idaacada waa daawatay, waxaa socda Congresska in la hordhigayo sharci ah, motion ah in la keenayo. Marka wax qarsoon ma aha. Marka Ismaaciil Cumar Geelle culays bay ku tahay inay maqaamka Somaliland iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadda istaraatiijiya Berbera inay mataqaanaa ay dekedahaas badan ee Ismaaciil muddo badan iyo saldhigyada military in laga soo guuro oo loo soo guuro Boora, loo soo guuro Berbera. Taasi waa tiyo. Itoobiyana mataqaanaa iyadu ma kala jecla hadday dekeda Casab isticmaashay, hadday dekeda Jabuuti isticmaashay, hadday dekeda Somaliland isticmaashay oo DP World. Marka taas waa taasaan uga jeedaa Ismaaciil ka hadal ahaan iyo ka siyaasad ahaan. Cabdiraxmaan Cirrina wuu diiday, laba jeer buu casuumay, wuu diiday inuu Jabuuti tago. Waa wax cad oo lawada ogyahay.
Waayahay, waxaa kaloo tiri wuxuu carqalad ku tahay ama lagu xumeynayaa Puntland iyo dowladdu in ay la dagaalamaan argixisada Al-Shabaab oo ay ka wada go-an tahay, qoloba meesheeda ayay dagaalka ka wadaa. Waa maxay wax la xumeynaya sheegaysa?
Waxa weye, wax la xumeynaya ma jiro. Weliyaa tahay dadka say noo fahmaan. Siciid Cabdullaahi Deni muddo hadda laga joogo 2023-kii iyo 24-kii iyo 25-kii dowladda federaalka ah iridaha waa la kala xiray. Doorashooyin baa dhacay, election buu sameeyey, mataqaanaa doorashooyinkii dhibaata ka dhacday. Maamulka Puntland iyo shacabka Puntland cadowtinimo xididgoosi ah oo tan hadda ka socota Jubbaland ee dadka Gadada lagu ciqaabayo oo kuwa Doolar lagu ciqaabayo oo kuwa. Marka waxa weeye, imtixaanada dugsiyada sare Laascaanood waa tii lagu qabtay. Marka waxa weeye, niman caadifaysan oo qiiraysan oo Xamar jooga oo sheeganaya inay representative ka yihiin Puntland iyo beesha Harti, oo waa ogtahay in mataqaana Xamar abaabulo badan laga sameeyey oo Maakhir State laga sameeyo. Marka waxa weeye, dowladda Puntland ee dagaalka intaa Daacish ku jirtay hal shil lama siin. Marka waa lagaga faa'iidaysan karaa nimankii caadifaysnaa ee Cali Xoosh wuxuu qoraya waa ogeed, Asad Cismaan Diyaano waa ogeed wuxuu ku hadlayay, muxuu ahaa nin la sanyaraa jiray isaguna wuxuu mataqaana wuxuu rabaa isagaa isaguna ku hadlayay. Marka maxaa in Siciid la khalkhaliyo? Puntland waa iska beelo, in beelo la iska hor keeno oo dhalinyaro Ciise Maxamuud la qoro oo kuwa Cumar Maxamuud la qoro oo kuwa Cismaan Maxamuud la qoro oo kuwa Cali Salaamaan Deshe, dadka in la kala furfuro oo mataqaanaa la sameeyo way suurtagal. Maxaa dhacay? Nidaamka kooxda Xasan Sheekh Maxamuud wax imaanshaha reer wasaare Xamse hadday tahay mid dowladnimo ah Muxuu gobolkii uu laga soo doortay Jubbaland, muxuu shacabka reer Gedo u ciqaabaya? Muxuu shacabka reer Caabuda, reer Doolo u ciqaabaya? Muxuu shacabka reer Kismaayo u ciqaabaya? Maxay dadka shacabka geysteen? Maxaa mataqaanaa hadday Axmedoo isqabteen, ma reer Gaday isqabteen? Marka waxaa loo jeedaa inaanu ninkani aanu wakiil ka ahayn beel Daaro, inaanu dowladnimo wakiil ka ahayn, inuu arrintii mashruucii Raaskambooni ku fashilmay. Marka waxa weeye niman baa caadifaysan. Dadka Qaatumana waa ogyihiin, institution Qaatumana waa ogyihiin. Waxa weeye wax ay mataqaanaa ay dowladda federaalka ay hadda u ogoshahay ma jirto, ee kolle bishu horteena iman doonta.
Waayahay, Brit Somali TV waxay la sheekeysatay mas-uuliyiin iyo waxgaradka dhaqanka SSC. Waxa ayna si weyn ugu soo dhoweynayaan, diyaar garowgooda ku jiraan, ku faraxsan yihiin intoodii aynu la hadalnayba imaanshaha ra-iisul wasaaraha. Waxayna u arkaan booqasho taariikhi ah oo markaas ayaga iyo dowladda dhexena isku soo dhoweynaysa, si ay hadal ku dhigeen, xaq iyo xuquuq fara badan oo ka maqnaana markaas ay ku helayaan, dowladda dhexe uga helayaan. Ugu yaraan bilow cusub weeye ayay leeyihiin. Maxaa adigu sharaysanaysaa ku muuqda?
Anu wax ma sharaysana, anu wax falanqeeyaan. Waxa weeye beesha Daarood waxay lafay u kala baxdaa. Haddii lagu waxa weeye Dhulbahante midnimada Soomaaliyeed isaga qoort ku xiran maayo. Midnimada Soomaaliyeed Isaaq baa ay ku xiran tahay, Majeerteen bay ku xiran tahay, Hawiye ku xiran tahay. Caasimadda Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya waa ogey wixii ka dhacay, in Xabar lagu kala tegey, in dad hantidooda lagu bilaqaystay, in dad lagu laayey, in dad lagu xasuuqay. Marka waxa weeye in sorry, waxa weeye.
Ambassador, oo ku sideynaya, Hawiye oo dhan wax ma xasuuqin, cid walbana xoogaa yaroo mooryaano dadka laysa waa leedahay. Marka Hawiyaa wax xasuuqay, hadal xanaf leh oo aan waxba xeerinaynin oo dadka sii kala fogeynaya, cadaaladdana ka fog muusan ahayn.
Aniga ma carabiya ama Hawiya dhagaha wax maqlaan umalaynayo. Waxaan ku iri midnimada Soomaaliya waa la isku xasuuqay oo waa la isku dilay. Midnimada Soomaaliya dadka Soomaaliyood bay ka dhexaysaa. Ma aha wax Qaatuma lagu badbaadinayaa iyo Qaatuma midnimada ka mas-uula ma aha. Waxaan ku iri magaalada Muqdisho ee midnimada Soomaaliya ahayd waa la isku xasuuqay oo guryaha lagu kala dhacay oo dad baa lagu laayay oo dad shacaba, muxuu ahaa, jasiire lagu xasuuqay oo wadaadaa lagu laayay. Historyga hadda ka sheekeyn mayno. Waxaan ka hadlaya aniga Hawiye adigu baa waxaa jecel iyo waxaan ka hadlaya dadka Soomaaliyeed. Qof kasta Soomaaliyeed midnimada waa looga baahan yahay. Reer Qaatumo dagaal bay galeen, institution ay samaysteen. Institutionkooda xaq bay u leeyihin, sida reer Hiiraan State oo kale ama mataqaanaa reer Galmudug oo kale, inay waxooda shaqaystaan. Ee waxa laga hadlay waxa weeye kooxda Muqdisho joogta ee Xasan Sheekh Maxamuud 22-kii bish 22-kii 2022-kii bish shanaad 15-keeda mandate la siiyey. War ilaa xilligaas waa 22-kii, 23-kii, 24-kii, haddaanu waxna u tari karayn dadkii mataqaana deegaan ahaan ka soo jeeday, muxuu ahaa, gobollada waqooyi oo hantidoodii iyo heshiisadoodii iyo hawadoodii u qaatay. Okay, haddii dadkii Puntland waxna u tari karin, hadduu wuxuu ka sameeyey hadda gadaan ognahay, waxa weye reer wasaare Xamsa waa filim TikTok ba waxaa la yidhahda, waxan waa filim. Marka waxaan ka hadlay waxa weeye arrinta Soomaaliyeed iyo khilaafka Soomaaliyeed waa ka weyn yahay wax uu nin qoorta isaga soo xirto. Waxa weeye Puntland rag baa u dhintay inay institution heerkaas soo gaaro, Qaatumana rag baa u dhintay inuu heerkaas soo gaaro, Somalilandna rag baa u dhintay inuu heerkaas soo gaaro. Dadka haddaanay wada hadlin miyaa waxa markaan leeyahay Dhulbahanta ayaa Majeerteen iyo Isaaq ku qasbi kara wadaniyadda? Waxaas ummadda ka dhaadhicina.
Waayahay, arrintan Somaliland siyaabo kala duwan ayaa loo falanqeeyey. Dad rag si la sheegay inay u hadleen ka fiican anshaxa iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada ayaa la sheegayaa. Muuqaaladooda baraha bulshada la soo geliyey. Xukuumaddu hadda wax weyn oo hadaloo laga hayo arrintaa ku saabsan ma jirto. Waxayna u egtahay baa leeyahay inaysan doonayn waxba ka hor dhacday, ka war ay sugto bal wixii dhacay aragto, markaa kadibna ay hadasho, iyo inaysan hadlin, labadaba waa la arkaa. Maxaa adiga kay saameyn ku leedahay tegitaankiisu Somaliland hadal haynta keenay?
Wax Somaliland wax dana kama laha. Maxaa dhahay, golayaasha baarlamaanka ayaa tegey Laascaanood, wasiiraa tegey. Wax macnaa dadka la qaldiga dowladda waa huwa 100% waana ogaan doontaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, he don't care Qaatumo waxay samaysanayso, iyada ay u taallaa. Qaatumo ra wasaaraha u yimaado, Ee Khaatumo hadday ka soo gudubto xuduudka Oog ee ay ku ballameen, ama hadday ka soo gudubto mataqaanaa dhinaca Puntland oo qallaase Khaatumo ay leedahay ay laga soo geliyo Puntland, labada maamulba xaq waxay u leeyihiin inay amnigooda gudaha ay difaacdaan, oo ah wixii dhaqdhaqaaqa ku ah. Maxaa dhacay maanta Puntland? Dagaal waxay ku Daacishay ku jirtaa. Somaliland waxay kasoo kabanaysaa doorasho dheer iyo dagaal mataqaanaa beeleed oo dheer iyo khilaafyo siyaasadeed. Marka aniga ma aaminsani wixii siyaasada gooni waayo waxa uu mataqaanaa Fiqi uu ku caytamaya, idaacadaha ka sheegaya iyo gooni goosadkii baa iridaha loo soo xiraya. War gooni goosad irida loo soo xiraya ma jiro. Waddanka federaal buu aadaya. Harti iyo Isaaqna 1000 sanay wada noolaayeen, waana wiliya abtigooda. Annaku mataqaana maanta dadka la isbari maayo. Sool baa la wada degaa, Sanaag baa la wada degaa, Togdheer baa la wada degaa. Dadku waa dad ehel ah. Intaasoo qof oo kun ayaa abti iyo ilmaabti iyo ilmahableel isku wada ah. Marka waxa weeye dadka uu Fiqi oo kale uu khaldayo ama Xasan Sheekh Maxamuud khaldayo ama Ismaaciil Cumar Geele khaldayo way ka weyn Harti iyo muxuu ahaa Isaaq. Ee xaqiiqda jirta waxa weeye Xamse wuu imanaya isaga TikTokiisa iyo ciyaalkiisa social media, waana iska dhammaan doontaa. Ee muhiimadda waxay tahay dadka Soomaaliyeed ma 35 sano waxay ku jiri doonaan nin kasta un laga xaraajiyo, nin kasta ha la caayo, nin kasta ha la dhigo? Goormay dadka soo u bisnaan doonaan? War talada ummadda Soomaaliyeed Soomaali oo dhan bay ka go'da. Markaa ninkii qoorta ku xirta waxay Soomaali leedaho adun baa ceeboobaya.
Way Ambasador, qodobkaas intaas uga baxna doonaya oo ku dheeraana. Khayr Allah ku siiyey. Daawada idinkuna soo dhawaada. Waxaa noo soo socday isbeddelka ee ka curtay gobolka Tigrayga ee Ethiopia, balse intaa ka hor dagaalkii Al-Shabaab, dowladdu diyaaraday keensatay, gaadiid casriya keensatay. Madaxweynihii jiidda hore waa tuu joogay maalmihii lasoo dhaafay. Aragtidaada qiyaas ahaan dagaalku inuu soo rogaal celiyey ma kuu muuqataa, Al-Shabaabna ay gabagaba joogaan, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad social mediaha aad u isticmaalo, Soomaaliya ajnabi isugu jira, oo dadka doonaya inay cabsi geliyaan oo albaabka loo soo taagan yahay, madaxtooyada loo soo socdaa iyo ceelasha biyaha lasoo dhaafay, controlkii Balcad waa lasoo dhaafay, aad moodid inay iyagu ay cadow ku yihiin qarankoodii oo ummad kale ay ka hadlayaan? Soo dhowo.
Wallahi marka hore kooxda Al-Shabaab in badan 2006dii ilaa hadda meeshay joogtana waa la yaqaanay, qaabka u dagaalamaysa waa la yaqaanay. Hadda cilad, hadda dhibaatada oo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud keen waxa weeye ciidankan Macawisleyda layskuma hadlayn karo. Maxaa dhacay? Waa beelo maana ku jiro. Al-Shabaabkuna qaabkay u dagaalamaan qaabkaas waxa weeye beeleyska ah. Marka hadda waxa weeye arrin aan dagaalka lagu aqoon weli Cabdixaafid ayaa timid oo ah in saraakiisha dhabarka laga wada tooganayo. Markii hore waan ogeyn meelo cows weyne iyo ciidamo la mataqaanaa la gooye iyo asgarida laga goostay. Hadda waxa weeye oo fadeexad ah oo dadka ay daawanay fahmayaan, nin baan arkay ganacsada ah oo meel Aadan Yabaale ka qudbeynayo, Liibaan baa la yidhahda, oo dadka ugu yeera Liibaan Shuluq baa lagu yeera, maaha waa nin ganacsada ah oo Soomaaliyeed oo muwaadin reer Galmudug oo wuxuu ka ganacsadaa qaar. Waxaan garan waayey sarkaal ciidan ma ah. Waxa uu wuxuu leeyahay maanta dadkii ugu laandheersanaa beesha Hiraab ayaa tigi ee dagaalama. Yaa la jooga mataqaana? Shuug maa la gudoomiye maxkamadda sare yaa la jooga? Odowaa baa la jooga, saraakiil baa la jooga. Marka waxaan garan waayey waxaa saraakiil ciidan iyo ninkaas kala dhex keenay iyo Macawisleyda. Marka waxa weeye wareer Cabdixaafid, dagaalka Al-Shabaab khatar buu leeyahay, waana suurtagal inay la wareegaan Hirshabeelle, inay la wareegaan Shabeelle Hoose. Maxaa dhacay? Dowladdaa ka shaqaynaysa. Maxaa dhacay? Nimanku ninka noocaas oo kale oo goobihii tegayo, waxaa la ii sheegaya had dagaalkii Doraad lagu dilay sarkaalkii ahaa commandoska ah ee Beledweyne agteeda ka dhacay, meeshan Buulo Burde iyo meelaha u dhexays ka dhacay. Askarigaasi furinta hor u socday, wuxuu lama noqonayo, gaari dhashiika dhabar ka toogtaan adaa laga toogtay. Sarkaal kale waad ogeed oo isagana isagoo ciidankiisa hortaagan la tooganayo. Saraakiil horena hore loo dilay oo lama baarin. Marka waxa weeye maxaa nin ganacsadaa ciidanka dhex geeyey? Marka waxa weeye Madaxweyne Xasan, dagaalkan dagaal Abgaal ku socdo ma waa dagaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku socdo, waana dagaal u baahan in dadka xirfadda ciidanka loo daayo. Haddaan loo dayso maaha dee Al-Shabaabkii shacabkii bay noqdeen, Xamar bay iska soo gelayaan, meesha bay qabsanayaan. Maxaa dhacay? Dagaal waxay gorile ku dagaalamayaan. Marka sarkaalkii ciidanka iyo dadkii lasoo tababaray ee shacabka loogu talagalay inay amnigooda ilaaliyaan, waa aragtaa wax hadda ka socda mataqaanaa Puntland.
Askar noocaasa loo yaqaan. Ninka askar wuxuu leeyahay: "Shacabkaygow, lagu kaalmeeya cuntadii, dhaqaalihii, annagaa la dagaalamaya." Marka waxa weeye shacabkii iyo ciidankii baa isdhex galay. Marka hadda shacabkii waa xoog batay, dee shacabkiina waa Al-Shabaab. Maxaa la sameynaa?
Isbeddelka Tigrayga maxaan kala soconaa?
Maamulkan cusub, madaxweynaha cusub ee hadda loo magacaabay, Tadesse Worede, waa sarkaal sareeye guuto weeye. Tigray waa la socotaa 2020-ka ilaa markii mataqaanaa Donald Trump xilligiisa uu sii dhacayay, markii dagaalkii Tigray bilaabmay, waa muddo 5 sana TPL qallaasa ka socday. Qallaasuhuusu u socday, u socday, u socday, dhexdeeda ayuu hogaamiyuu yihi. Marka ninkan taliya ciidanku ahaa, waxayna isqabteen mataqaanaa, muxuu ahaa ninkan, ninkii xilka laga tuuray, muxuu ahaa, Getachew Reda. Getachew Reda ayaa xilka laga tuuray marka oo ishayeen Debretsion. Debretsion iyo Getachew Reda ayaa labadaba khilaaf ka dhexeeyey. Hadda marka dee ninkan cusub ee hadda reer wasaaraha mataqaan Abiy uu doonayo, uu leeyahay Tigreega. Marka waxaan aaminsanahay sareeye guuto Tadesse Werede rajo fiican ayaa kasoo muuqata Tigreega, oo ah inay meel iska dhigaan faragelinta Eritrea, inay meel iska dhigaan faragelinta Abiya, oo ay maamulkooda samaystaan. Inkastoo maamuladii kale ee Amxaarada, kii Soomaalida, kii Oromada ee khilaafyo cusub hadda ay bilaabmeen, iyo in mataqaana la isqabsado oo ay khatar badan ka socoto Etoobiya. Etoobiya xaaladeedu waa xaalad adag wey.
Waayahay ambasador, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayuu ku dhan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay ambasadorka falanqayntiisa iyo isoo noqodkiisa, inuu soo noqday oo muddo bila aynu kala maqnayn. Sideeni caadiga ahay ayuu barnaamijkan kusoo noqonaya haddii Allah ugu dal yidhaahdo. Ambasador, waqtigaaga aad ugu mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kaloo kale dib ugu kulmayno, nabadgelyo.